Helaysa tiimka maguursayaasha Soomaaliyeed meeshaa ka helaysid waa gymka, vacationka, nolol iska normal ah, caadi ah, meelaha naga helaysa meelahaas waay. Laakiin qajaar iyo moos iyo Amazon iyo no, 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 baddaas ma galna annaga, badahaas ma ku jirna annaga, waxaas shuqulkuma lihin, waxaas shuqulkuma lihin annaga.
Waa hadda waxaan diyaaradaha saarno o dhan, maxaa diyaaradaha xarash ugu tuuray dadka hadda walaalay macaanay shada jeclidee?
Maya, annaga gymkaasaa ku geyhaynaa, biyo kululaa meesha yaallaa lagu gelihaa, steam roomaad gele, saunada qandaca ahaad gele, waa soo baxe gurigaaga adoo caguhu ku dikaama ayaanu massage u baahanaa maahe. Waxaa noo yaallo mishinka oo laysku masaajeeyo oo garbaha la gashto, ila maanta dhan ogtahay aad gym joogtay, ma ogtahay? Steam roomaa kasoo baxda, adiga dhan faxfaxaa tahay. Saliidaa jirto oo loogu talagalay isheeg in la marsado cagaha hoose la mariyo. Maanta o dhan soo ordaysay, soo alamiiteynaysay, dhac barkintaada dig, wax jiro iyo juqjuqays iyo wax ku fareejayhaya midna ma jiraan, digaa dhehe. Beris waxaa soo kacaysaa, shaqadaada aadaysaa, ilmahaaga iskuulka geysaysaa oo kasoo baxaysaa. Waxba ma jiraan. Annaga Amazon shuqul ma kulehin, Amazon annaga ma isticmaalno. Hadhowto markii oo tiima guursadayaasha waqtigooda la gaaro, waxoodii u aruuray ayagiioo kaala iska arag ah, dhabarkii meel kasta uu buuxo, ay guursanayaan, ilmo kululay kasoo tuurayaan, wac isku dhamaata xaajada. Haddaa fahamto moo?
Aan kooxdaas ma soo geli karin because cunugaa dhalo haysay idinka.
Ama anaga dhalowga ogolnahay, anaga dhalowga ma diidanin anaga dhalowga.
Koox cusub in la samaysto waa ama dhalayaale.
Farciyo, barnaamijkii Team Kazo waa xasuustaa ma? Team Kazo intii ku damay, Team Kazo dhibkii.
Wallahi abumanog, waxaas meesha ma looga hadlaayo habeen hore.
Gabadhan ka dhaafo. Ku soco.
Aniga ninaa la duqeeyey iyo waxaas waa.
Ma horta aniga inaa ka hadla ma jecel, laakiin barnaamijkaas barnaamij xun oo ah, walaa ilaaha naga bixi, barnaamij xun oo ah, maasha Allah.
Abuukada boodba kana dhaaf.
Waxaas wax Soomaali hiddii dhaqan ay u leedahay ma aha, wax in laga hadlo u baahan ma aha. Wax haddaan caadi ka dhigno, wax kastoo falanqeeyahayna dhahnana sharaftaa nooga dhacee. Marka
Ma inaa falanqeyna ma barano, laakiin barnaamij xun oo ah inaa falanqeyna ma rabno, meesha ugu baxayna.
Ama iski baan dhahnay waxaas haa.
Ah, I stop talking bise.
Iski baan dhahnay waxaas haa. Ma fahmino waryaada waa soo shiday, hurda ay hayso. Tiiba guursadayaasha saas waaye, waxba ma jiraan.
Abo abo, waraa masaajkaaga zaa'id waaye.
Anytime seexa, anytime bax, anytime free.
Ciyaal dugsiyada is xusuusta, walaa qof sheekeynaya tahay. Insha Allah abaayo macaan, Farxiyo waa ku jecelnahay, khayr baan kugu rajaynaa abaayo.
Ukaadi Farxiya, waa inaa heshid xildhibaano, wasiiro, ra-iisul wasaare, waa inaa heshid baarlamaankan. Gudbayaalka waa loo badan yahay. Haddii laakiin sharcigaaga baarlamaankaaga ma dhalaha lagu soo daraayo ma dhashayaalka, aniga soo geli karaa.
Anaga dastuurkeena in la dhalo waaye, dastuurkeena dhalo.
Lama dhalay kuma dhihin, haa, lama dhalay kuma dhihin, waa la dhalay ku dhada, laakiin waa la
Waa la dhalaa, laakiin waa xabad keliyaal inuu ahaadaa 10kii sana hal xabad.
Ah. Ayaan faham baasha, fahan ayaan adi baasha ka bixin.
Farxiya.
Ayaan waa completely negative nin.
Wallahi gabadhaa sheegtay, walaa Salma.
Maya, Salma dhegays, ani haydahay kusoo camirin Salma, aniga ma gudbayaalka ma ku jiro, ani waa gudbaa, laakiin keligay Ee igaara usug aan hadalne.
Salma ku dhakanaysa walaa Salma caadi ku abaartay. Ku soco, ku soco.
Salmoy, aniga waa baxaa, laakiin cunug la'aanaan soo noqonaa, ma fahanti?
Okay.
Waa guursanaa aniga, waxaa waa weliba 20, 22aan guursanaa. Oday xitaa ma jecel, 30 haddoo dhaafa ninka xitaa agteeda waa saqiir ka yahay, waa dhinta oday, waa yeel, waa ma fahanti? 22 jir ugu badnaan, 25 jir waa soo aroosaa, laakiin keligeeya baxaa, keligeeya soo noqonaa, ma fahanti?
No attachment, no package.
May, cunug mana soo noqonaya ani. Farxiyo waxay leedahay cunug halala soo noqdo, maxaa rafaadkaas? Yaa baby sirin raadi kara saacaan?
Waa run.
Ayaan waxaa u dhow mataqaanaa carruur kubsato, carruurta kubsato u dhow.
No, 20 jir caruur kufsato ma caruur ma ah, 20 joogan waay.
Kuwaasna iskaalsada bedel, kastuumada bedelaa ku sugayseen. No, may may may.
Adeeg kuu taalaa Salma, adeeg kuu taalaa dheh.
Salma, special need maku dhihin yaahe, 20 aan ku dhahay, 20 jir majuuraan ku dhahay.
Walaa kuwa Ingiriiska jooga socks-ka bedel, quweyso.
Kilkilahan soo dhaq, deodorant soo tiri, waxbaa ii soo uraa.
Ee autism child ka hadlaysiin, ani i weydiiyo wallaahi.
Nin aanan majuur ahayn si naag loola macaamilo aan aqoonin, asaga dhanba hadda dhashay, hadda cusub, asaga dhanba ma aragtay caanihii shalay oo hooyadii ka cabaayay weli ay ka carfaayaan, oo baby oo hormoonkiisa hadda la isbedelay, nin male.
Abay, kaas camal beel waa tababaree koow dheh gabartaada hadhow waxaa waaye nin ilbaxo mas-uulo u noqonaa, haliyey u noqonaa, ma fahamte? Waa tababare, waxaa bare sharciga sariirta, kala dambeynta aad bare, laakiin waa ka fiican yahay ninka 30 jirka eh.
Hadda, mid tababaran soo kuma fiicno maxaad hawshaas.
Waa neef neefsanayo, waa neef tuura, xiiq dheeraa layga gubay iyo walxow kuula imaanaa meesha lama cawo kadib qunfac kuu soo arkiyo cudur.
Adiga midaan qufacaynaa bal helaabay.
Kackeen ani goormaa ka shalay mataqaanaa? 32 jira intaa aroosay, musqushiyo intou dhaqo, bleach mariyo, musqushiyo biiraacis u baahno, intou soo ordi ku galoofka tirsiibi, cunugayga iskoolka ku dhacaa la dhahay, ekastee soo wacday. Maalinkaasaa igu dambeysay nin ilmo soo dhalay iyo nin 30 gaari. Maalinkaasaa igu dambeysay wallahi musqushiyan biiraac xanaaqa xanaaq.
Farci waa bax, waa bax, waa bax.
Waa qoslaysiin idinka. War isku sii soconayo, waa yeelada anima soo xaraynay, ma daycare ahay ani, waa yeelada lagu haayo 20 sano. Oday walba xildhibaan doontay, wiilkiisaa jooga meeshaan. Saaxiib, 20 haddaa jirto, welcome. Ma fahanti? Amarka soo u dhagaysanaa, ma daalaayo. Waaga wuxuu kuu baryaan ku yidhi lugtaada oo la masaajaynaa, ma waalanti adi asuu yaa fadhiyo lugaha kuu riixriixaad soo kacee.
Basika.
Hay biil ma rabaa kaasna?
Muxuu kaa rabaa asigaa? 8 saac inta soo shaqeeyo, KFC ka soo shaqeeyo, soo roora ku imaanaa, ma fahante? Jeekunaa siinay, shopping oo kusoo samaysto, waan lagu kala kici 10 bir kadib fasax 3 beri. Ha qoslin, qoslin, bilaahi iga tahay. Marka aniga saa wallahi makeup xitaa uma baahnid yaa, iyo kareemooyinka collagen badan uma baahnid. Odayaashan baa isku soo feerayeen, Xamaray tagaan. Maxaa kuu diiday adi? Gabdha yaryaraa collagenka laga soo dhuuqa, igaartoodii inta joogta aruursay, xarayso, mid mid u xarayso.
Maduu wuxuu soo qoray qofaa ku shaqaysatidaa rabtaa.
Of course, maxaa jiro? Maxaa kaloo ii qaban lahayd ani? Waliba haddaa ilmo yar yar leedahan ku dhahay, wiilashaasaa kugu roon, banooniyo la dheelaa, game oo la dheelaa, daali maahan ku dhahay. Cunuga ilmaha yar soo ula dheelaa, baagow geyna, magow soo noqdo, ih ih ma jirto. Hadda waa oday weyn soo aroosee, Agoosto heater kugu shida, ad maa noolaana. Farxii marka gudbiyaalka ani maba geli karin walaalay, ani waa gudbaa laakiin maxaa soo reebay?
Marka adiga marka exactly ma noo sheegti marka adiga ka aad rabto?
Anaa oo beriga dhan waxaan tirinaya maxay ahaayeen walaalayaal? Beriga ma aamusnay, beriga dhan ma hadlaynino.
Jirkiina haddaa diiday.
20aan ku yidhi ani, 30-ka sheegay maxay tahay? Qalbigaaba i xanuunaaba, oday gar weyn oo maxaan ku dhaceen rara magan arko oo qanjiro waaweyn oo ilmo soo dhalay, qalbadaaba ijabaybe, acuudu billaah.
Afrika u doono, kuwaas waad helaysaa.
Maxaa jira intay joogaan iyagoo say wallaahi oo Ingiriisku hadlaabee oo maalinkii ay dhashay ilaa iyo hadda si loo durayo oo buug wato, buug caafimaadkooda buugay u wataanbo, adoo hooyo qabo dunida saddexaad jooga, maxaa ii kaa soo arka toban laba cuduroo la aqoonin qabo? Afrika u doon kulaha intay joogaan iyagoo caafimaad qabo.
Okay, ayaan waa ka dhacayaa kaasir.
Hay hay abaa, waa dhaqaajina anigan. Hay, khayr badanaa kuu dhaaf. Waraa waa idin wada salaamay. Wixii soo caay waa mahadsantihiin, wixii ammaanin, thank you.
Sharaf ugu noolaada.
Haye babes.
Haye kaba yar, waa ku salaamayna aad iyo aad.
Ay abow, ay sidoo kale salaamullahi kulligeed.